Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in uu dhowaan tegi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in dhowaan uu bilaaban doono howlgal cusub oo ka dhan ah Al-Shabaab. Qaar ka mid ah duulimaadyada caalamiga oo maanta joojiyey shaqada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kadib baqdin ay ka qaadeen duqeymaha lagu garaacayo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Israa'iil oo sheegtay inay ku qaldantay in hay-adaha gargaarka shaqaale ka tirsan inay ku disho marinka Gaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in maalmaha soo aadan uu tegi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ee si weyn baraha bulshada ay u qabsadeen warar ku saabsan tagista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood, inkastoo uu maanta si rasmi ah warkaas uu xaqiijiyey.
Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska Prime Ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii maanta munaasabadda uu xilka kula wareegayay ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Wariyahena Abuukar Keenaan ayaa ka waramaya.
Halkan oo ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, maanta waxaa xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, waxaana xilka ku wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa munaasabadan xil wareejinta wakiilo ka socda beesha caalamka.
Waayahan dambe waxaa jiray doodo badan oo social mediaha laisla dhex marayay. Marka ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay asagoo socdaal ah inuu ka hor yimid libaax. Marka asagoo wax kale u qaba ayuu libaaxii dhegihiisa qabtay. Markuu qabtay buu wuxuu fahmay, muddo markuu hayay wuxuu fahmay wuxuu ahaa inuu libaax yihiin, mana deyn karo oo uu cunaya. Marka wuxuu yidhi, marka meesha suu ugu hayay asagoo la rafaadsanoo la dhididsanoo intee ula kacdaane baa nin socotaa u yimid. Marka markuu u yimid buu yidhi, "Warniyahow, neefkan dhegihiisa ii qabo," oo asagoo oonan u sheegayn wixii inay libaax yihiin. Markuu qabtay buu uu hore dharkiisii wixii dhulka ka yaalay hore u qaatay, wuu sii socday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Libaaxa dhegihiisa iga qabo." Markii oo uu ogaaday, ku hubsaday inuu libaax yahay oo asagana uu ninkii kalena uu ayuu yidhi, "Libaaxan dhegihiisa iga qabo." Marka waayahan dambe waxaa lana kala gaarsiiyey anigiyo wasiirkii saaxiibkayga ahaa heer aan kala shakino, wasaaradda Jaamac iska fadhiistay oo iska dhex degay in la yidhaahdo. Waxaan leeyahay wasiir Jibriil, libaaxa dhegihiisa iga qabo. Saacaddan laga bilaabo wasaaradda adaa gacanta ku hayo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed oo guud ahaan iyo dhammaan wasaaradda inta ka shaqeysa iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya, shaqada loo dhiibay wasiirka waa shaqo aad u culus, sidaydoo kale farqaha u haysanine ha lagula shaqeeyo.
Dhinaca kale waxaa isna hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, isagoo sheegay in xilkan uu u gudan doono sida loogu igmaday.
Waxaan dardargelin doonaa howlgallada cusub, waxaa la xoojin doonaa iskaashiga amni ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Iyo saaxiibada ah. Ciidamadeenna waxay mushaar joogto ah, hooy habboon, adeeg caafimaad iyo ixtiraam. Waxaan ballan qaadayaa in daryeelka askariga noqdo mid muuqda, aan ku ekeen hadal. Saaxiibadeenna caalamiga ah waxaan leenahay mahadsanidin. Taageeradiinna waa mid weli loo baahan si aan u dhisno ciidan qaran oo tayo leh.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in uu guul u rajayn doono wasiirka cusub ee gaashaandhigga.
Waxaan annagu maanta goobjoog ka nahay in ay Wasiir Jaamac iyo intii la shaqaysay oo dhani ay maanta hoggaankii wasaaraddan ay ku wareejiyeen Wasiir Jibriil. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka muddadii uu wasaaraddan soo hagayey, oo ahayd runtii intay xukuumaddan timid. Isagu waa naga yar horreeyey oo waxoogaa waa naga lug horreeyey, oo isagoo wasiir ayay xukuumaddan timid, laakiin dib baa loogu soo magacaabay haddana mar kale isla wasaaraddii, annaga oo dareensan in loo baahnaa in uu wasaaradda uu hogaamiyo, maadaama qorshaha Dan Qaran uu caddaa oo ahaa qorshe ku salaysan la dagaalanka khawaarijta iyo inaan la isdugsan nimankaas.
Abuukar Maxamed Kanaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Qaar ka mid ah diyaaradaha caalamiga ah ee duulimaadka ku imaan jiray magaalada Muqdisho ayaa maanta baajiyey safarkii ay ku imaan lahaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kadib cabsi ay ka qabaan madaafiicda Al-Shabaab ee ku weerareyso garoonka. Diyaaradaha Turkish Airlines iyo Egypt Air ayaa maanta baajiyey duulimaadadii ay ku imaan jireen garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Arrintan ayaa timid kadib markii aruurnimadii saaka weerar madaafiic xoobiyaala lagu qaaday xeedaabka garoonka iyo aagga Xalane oo saldhig u ah Qaramada Midoobay, ciidamada Midowga Afrika iyo safaaradaha dalalka shisheeye ee Soomaaliya. Dhowr hoobiye ayaa ku dhacay agagaarka garoonka, iyadoo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in midkood uu ku habsaday meel aad ugu dhow dhabaha garoonka. Waxaana xaafadaha ku dhow Xalane iyo degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley saaka laga maqlay jugta qaraxyada iyo qeyladhaanta qalabka digniinta bixiya ee Qaramada Midoobay. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay weerar madaafiic ah ay ku qaaday saaka xerada Xalane ee garoonka Muqdisho. Dhinaca kale, ma jirto wax hor oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda amniga oo caadiyan aan ka hadlin weerarada lagu qaado Xalane. Diyaaraddii ugu horreysay caalami ah oo saaka 9-ka subaxnimo laga sugayay garoonka Aadan Cadde oo ahayd Turkish Airlines, taasoo xilliga weerarka dhacayay hawada ku jirtay, ayaa deg deg loogu wareejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti, halkaas oo ay ka dejisay rakaabkii la socday kuna laabatay magaalada Istanbul. Sidoo kale waxaa duulimaadkoodii Muqdisho maanta joojiyey shirkadda diyaaradaha Egypt Air oo Jabuuti transit ku ahayd, balse halkaas aan soo dhaafin xaalad amni ee garoonka Muqdisho darteed. Saameyn xoog leh ayaa arrintan ka soo gaartay boqolaal rakaab oo Muqdisho ku soo jeeday iyo kuwa ka bixi lahaa, kuwaas oo ku kala xayirmay garoonka Muqdisho iyo Jabuuti, iyadoo uu dib u dhac uu ku yimid safradoodii. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqday hakadka iyo baaqashada duulimaadada caalamiga ee yimaada caasimadda Muqdisho, sida shirkadaha caalamiga Turkish Airlines, Qatar Airways iyo Egypt Air. Inkastoo weerarada madaafiicda Al-Shabaab garoonka Muqdisho ay joogto ahaayeen muddo dheer iyo sannado badan oo xal loo waayey, haddana waxaa xilligan sii kordhaya saameynta ay yeelanayaan. Hay-adaha amniga iyo sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guul daraystay inay ka hortagaan weerarada madaafiicda Al-Shabaab ee ku qaado Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo la filayey inay noqdaan goobaha ugu amniga badan caasimadda. Sidoo kale waxa ay ku fashilmeen inay ka daba tagaan. Shirkadaha Ethiopian Airlines ayaa ahaa shirkadda caalamiga ee xaalad kasta timaada Muqdisho, waxayna saaka si caadi ugu soo cagdhigatay magaalada Muqdisho uguna dhooftay garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa duulimaadyadoodii Muqdisho si caada u sii watay shirkadaha diyaaradaha Uganda Airlines iyo shirkadaha kale ee Soomaalida. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa qirtay in shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay ay ku dileen marinka Gaza.
Ciidamada Israa'iil ayaa qirtay in askartooda ay qaladaad ka sameeyeen dilka 15 ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee degdega ee koonfurta Gaza.
23-kii Maarso. Kolonyada gaadiidka gurmadka degdega ah ee hay'adda Bisha Cas ee Falastiin, baabuur ay leedahay Qaramada Midoobay iyo baabuurka debdemiska ah oo ka soo baxay difaaca rayidka ee Gaza ayaa rasaas lagu furay meel u dhow Rafax. Israa'iil ayaa markii hore sheegtay in ciidamadu ay rasaas fureen sababtoo ah kolonyada ayaa u soo dhowaaday aagga ciidamada iyagoo mugdi ku jira oo aan muujinin nalal hordhaca ama nalal ifaya, waxaana sheegtay in dhaqdhaqaaqa gaadiidka aan horey lagula heshiinin ciidamada. Muuqaal lagu soo duubay teleefoonada gacanta oo u duubay mid ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka ee la dilay ayaa muujinayey in baabuurtaas ay u shidnaayeen nalal xilli ay ka jawaabayeen baaqi ay u soo jeediyeen dadka dhaawaca. Weli marinka Gaza waxaa ka soconaya duqeymo xooggan oo ciidanka Israa'iil halkaas ay ka geysanayaan. Xamaas ayaa iyaguna sidoo kale duqeymo la beegsanaya ciidamada Israa'iil. Shacab badan ayaa ku dhimanaya duqeymaha ay ciidanka Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza.
Warkii habeenimo waa nageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.